Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad nagala socotaan. Waa mar kale iyo Hanuun Podcast oo toddobaadkiiba mar idinkaga imaado Asal Diini TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Sheekh Zakariya Xasan Maxamed. Waxaanu markaasi aan ku qaadan dhigi doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa bangiyada Islaamka. Kusoo dhawaaw, Sheekh, barnaamijkeena Hanuun Podcast.
Ustaad, waa dhowahay, aad iyo aad aan mahadsantihiin. Waan idinkaga mahad celinaa dhammaan TV-ga iyo bahda.
Toddobaadkan waxaanu diiradda saareynaa bangiyada Islaamka ama almasaarif alislaamiya, si kale haddaa u dhigno luuqadda Carabiga. Haddaba inta qeybaha kala duwan barnaamijkaan u gelin, waa maxay bangiyada Islaamka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Rabbi calimna maa jahilna wadakirna bima nasiina bifadlika waxsaanika ya da aljalaal wakraam. Ustaad, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Almasaarif alislaamiya markii laga hadlaayo guud ahaan ama Islamic banking markii laga hadlaayo, waa qeyb ka mid ah Islamic financiga. Markii laga hadlaayo, waa qeyb muasasaad ka shaqeeyo almaaliya alislaamiya, financigaas ka shaqeeyo, fuliyo khadamaad fuliyo, sidaas lamida maalgelin sameeyo, horumarin bulshana ka shaqeeyo, arrintaas gudaheedana ka raadinayo ribxi mucaamalaadkaas ay fulinayaan darteed, ayagoo iltizaamaya calaa asaas alaxkaam shariica alislaamiya ayagoo iltizaamayo. Sida guud ahaan waxaa la yidhaahdaa bangiyada islaamiga waa noocaas. Waxaa la yidhaahdaa waqti ahaan ilaa 6 qarni adduunka waxaa ka shaqeyn jiray albunuug altaqliidiya, bunuugta oo conventionalka ahaa oo hore u jiray oo calaa asaas arriba ku shaqeyn jiray. Sidaas la mid ah waxaa jirtay marka muddo ku siman ilaa 50 sano in la aasaasay bangiyada islaamiga ah, fikrad timid daraaddeed iyo baahi jirtay daraaddeed oo ay la kulmeen dadka muslimiinta ah. Waxaa jiray qaacido ama oraah dhehaysay dadka inay markii hore oran jireen: "Laa xuriyata biduuni iqtisaad", xoriyad ma jirto biduuni iqtisaad, ayadoo iqtisaad aan la helin. "Wala iqtisaada biduuni riba, wala iqtisaada biduuni bunuuk", iqtisaadna ma jiro haddii aan la helin bangi, haddaan la helin. "Walaa bunuuka ilaa biriba", bangiyana ma jiraan, keliya waxaa jiro bangiyo ribo ku shaqeeyo. Baahidaas iyo ishkaaliyadaasaa taagnayd. Marka waxaa jirtay xili 1963-dii iyo ereyadaasa in shir ay isugu yimaadeen adduwal alislaamiya, dowladaha islaamka, iyagoo ku xalinayo baahidaas iyo dhibaatadaas. Markii laga tashaday arrintaas jirto ayaa ishkaaliyadii lasoo darxiyey in la xaliyo arrintaas oo la asaaso bunuug islaamiya. Markaasaa la asaasay bunuugta ugu horreysay, si oo muxuu ahaa iska hooseyso, si tadriiji ah na way ku socdeen oo tartiib tartiib ah. Waxaa ugu horreeyey Banki Islaami litanmiya oo dowlad gaara male, dowladaha islaamka aa ku mideysnaa. Sidaas lamida Banki Dubay ayaa jiray. Kadib bunuugta oo caalamiga ahoo sida Raajixi iyo oo Sacuudi, Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya iyo ayaa soo raacay. Hadda waxaa la yidhaahdaa guud ahaan tirada adduunka albunuuk alislaamiya ka shaqeyso waxay gaarayaan ilaa 600 oo banki islaami ah, ilaa 600. Baaxad badan iyo awood badanne way leeyihiin. Waxyaabihii la sheegay waxaa ka mid ahaa bangiyada hadda awoodda dhaqaale ee hadda hayaan, waxaa la sheegaa inay aad u baaxad badan tahay, ilaa 4 trilyan oo dhaqaale ah inay gaarayaan. Marka saameyn badanna way leeyihiin. Dadka customerkooda ahna hadda waxaa lagu tilmaamaa dad aan ka yareen 100 milyan, dad noocaas ah ayaa lagu sheegaa. Marka waa hadda muasasaad xoog leh, dhanka islaamiga, dhaqaalaha islaamigana ka shaqeeyo. Marka intaasaan kusoo koobeyna.
Waxaa isla garanay in tafaasiil fiican aa ka dhiibtay siday kusoo bilowdeen bangiyada islaamiga. Haddaba magaca bangiyada islaamiga ma saxba?
Wallaahi culamo ka dooda way jiraan. Albanki Bunuug islaamiya marka la dhaho oo magacan loo idaafeeyo alislaami, waxay leeyihiin waxa meesha yaallo iyo magacan way kala aaday u kala fog yihiin oo kala ballaaran yihiin. Magacan waa magac aad caam oo ah oo shaamil ah. Saa daraaddeed keliya waxaa dhahdaan aragtiyada ay soo jeedinayaan markaan ka hadlayno, waxay leeyihiin wardhaha bunuug laa ribawiya amase bunuug laa tatacaamal biriba dhaha, maadaama magacan uu yani aad intaas hadda inta bangiyada ay ka shaqeeyaan in ka badan uu keenayo. Markii waxaan magac loo bixinayo waxaa la yidhahdaa waa inuu jaamic, waa inuu yahay maanic, waa inuu yahay wixii alla wixii ku soo gelayo waa inuu magacan soo aruurinayo, wix aan ku jirin uu saarayo. Marka ayagoo intaas ka abaqaadaya waxay leeyihiin magacan magac aad yani kulli u ah waaye, hawshan lagu qabanayo bangiyadana waa qeyb oo ka mid ah mucaamalaadkaas. Marka saas daraaddeed magacii xoogaa ishkaaliyad ka keenayaan, laakiin waa wax iska lafdi ah aan ishkaal weyn lahayn.
Sidaan isla aragnay, waxaa inoo sheegtay qaabka ay ku baxeen magacyada bunuugta islaamiga. Haddaba ma jirtaa hal iyo laba in culimmadii hore ay ka hadleen?
Wallaahi markii laga hadlaayo sidii ay ku soo asaasantay, culimmadii hore in ay ka hadleen muxuu ahaa mucaamalaadka maaliga ah si ballaaran oo aad iyo aad u baaxad weyn ayay uga hadleen. Oo waxaa jirta marka fiqiga islaamiga marka la joogo afar rubuc u qaybsamaa: rubuca cibaadaadka ah iyo rubuca mucaamalaadka ah oo hadda midka anaga u qasdayna ah. Waa afar qeyb marka loo qeybiyo fiqiga islaamiga ah, qeyb ka miduu noqonaa mucaamalaadka islaamiga. Marka culamada islaamka si aad iyo aad u baaxad weyn ay uga hadleen, ay u qaadaa dhigeen, ay uga faahfaahiyeen. Marka waxaa jirto wax alla wixii mucaamalaad islaami ahaa in la ta'siiliyey xilli hore. Marka hadda juhuud la bixiyena way jirtaa qadiiman wa xadiisan. Haddana juhuuddii xataa culammadii hore dadaalka dheeriga ay bixinayeen waxaa ka arkaysaa kuma koobnayn waxa ay ka hadlayeen ama waxa ay ta'siilinayeen baahiyihii iyo tacaamulkii markaa jiray keliya kuma salaysnayn. Xataa waxay ka hadlayeen masaa'il la yidhaahdo iftiraadi. Iftiraadi waxaa la yidhaahdaa mas'alo markaas aanan dhicin, haddii ay dhacdo xukumkeeda ay sii taqdiirinayaan. Marka si oo aad iyo aad u xoog badan oo aad u wanaagsan ay u hadleen. Sidaas lamida culamada mucaasiriinta ahna dadaalkaas ay sii wadeen oo way kordhiyeen wixii oo ileen mar walba waxaa jira mustajadaad, masaa'il fiqiha oo soo cusboonaanayo. Wax alle wixii yimaadana usuushaas hore ee culimmada ay dejiyeen aa la hoos geynaya. Ijtihaadaadkaas marka in la waafajiyo masalada hadda taagan iyo dhaqankaa hadda jiro, in madkhal iyo asal looga raadiyo mucaamalaadkii hore ee culummada ay dejiyeen. Marka sidaasay isula socdaa tansiiqa, saas isula socdaa. Marka si baaxad weyn ay uga hadleen fiqiga shaaficiga waa ka hadlay, gaar ahaan mucaamalaadka waa ka hadlay, muraabaxadii oo kale waa ka hadlay. Dhammaan mucaamalaadkana way dejiyeen. Culamada mucaasiriinta ahna halkaasay kasii ambaqaadeen, horey u wadeen.
Marka ma jirtaa marka ahdaaf gaara oo markaasi u degsan bangiyada islaamiga?
Marka la yiraahdo sideedaba, marka waxaa la ta'siiska bunuugta islaamiga ah waxaa jirto saddex hadaf. Ahdaaf kale waa jiraan, laakiin saddex hadaf ayaa waxay yihiin ahdaaf ra'iisi ah oo markazi ah. Waxaa la yiraahdaa baahida in la aasaaso keentay hadafka oo bunuug islaamiya saddex hadaf ah. Midda koowaad waa in mucaamalaad la helo, mucaamalaadkaasoo ku soconaya calaa asaas wifqi shariica alislaamiya, iyadoo la waafajinayo, watajanub min ariba, ribana laga fogaanayo, akhdan wa cadaa'an, qaadasho iyo bixinba ha iyadoo laga fogaanayo, in mucaamalaad islaamiya la sameeyo oo la xaqiijiyo mucaamalaadka calaa asaas ashariica alislaamiya. Labo, qodobka labaad oo ugu muhiimsanna waxaa la yiraahdaa in ay bangiyada sameeyaan waxaa la yiraahdo tanmiya alijtimaaciya iyo tanmiya aliqtisaadiya. In tanmiya lagu sameeyo, la hormariyo Kobcin bulsho in la sameeyo, sidaas lamida kobcin dhaqaalana in la sameeyo.
Dhaqaale in la sameeyo.
Sidaas waxaa la yidhaahdaa markii bangiyada islaamiga la joogo, waana gaari doonaa, laba albaab waaweyn uu leeyahay uu ka shaqeeyo: atamwiil iyo waxa la yidhaahdo maalgelin inuu sameeyo, iyo in uu sameeyo bangigan, Allahu lmustacaan, maalgelin asaga ah iyo dhaqaale ah. Marka dhaqaale badan dhaqaale ku soo celiyo, ha dhaqaale ku soo celiyo, dadku ay wax faa'iidaan, wada shaqayn la sameeyo.
Yani inuu mujtamacaas uu maalgelin.
Maxaa yeele bangiga dadku wuxuu ka qaadaa dhaqaalaha. Bangiyada islaamiga sidoo bangiyada waxay ku kala fadli badan yihiin, bangi walbaba lacagaha uu haayo bulshada uu ka haayo, bangiga uu ka badan yahay, wuu ka horumarsan yahay, wuuna ka shaqo fiican yahay. Marka waxaa la yidhahdaa qodobka labaad waxa waaye taxqiiq, in la xaqiijiyo tanmiya ijtimaaciya iyo tanmiya iqtisaadiya, dhaqaalahana horumarin lagu sameeyo. Maxaa yeelay mashaariic badanay fulinayaan. Waxaa la sameynaa cuquud istisnaac, dhismo badan, warshado badan, Allahu lmustacaan, wuxuu ka shaqeynaa, Allahu lmustacaan, caqaaraad, apartmentiya la dhisaa, waxaasoo dhan horumarin dhaqaalo waaye. Waxaa kaloo la sameynayaa mudaarabo. Marka waxaa ka dhacayso in ay dadku wax faa'iidaan, bangigana asagana wax faa'iido. Marka meeshaasna waxaa la helay hadafkii ahaa tanmiyat alijtimaaciya wa tanmiya aliqtisaadiya. Marka meesha la joogo waa aragtay, ilan hay'ad oo bangigu ma ahan hay'ad oo waqfi ma aha, khayri ma aha, taxqiiqu rabxi, rabxi in la helo, oo rabxigana wuxuu ka imaanaa ishtiraak bayna alcamiil walmu'asasa, camiilkii iyo mu'asasada bangiga, rabxi meeshaas in ay ka yimaadaan. Hadda bangiyadeena waxyaabaha ka gaaban waxaa ka mid ah in ay xoogga saaraan dhaqaala dadka ay ka qaadaan keliya.
Waxaa jira kaarar lacagaha lagula baxo oo loo yaqaano Mastercard. Haddaba shareecada islaamka maxay ka qabtaa?
Wallahi markii laga hadlayo bangiyadan, sidiisaba bangiga marka qofkaanu uu lacag ka qabanayo ama waxyaaba uu sameynayo, khadamaad uu bixiyaa jira. Serviceka khadamaadka uu bixiyo waxaa ka mid ah kaararkaasaa ka mid ah. Ha, markii la adeegsanayo ATM-yadaas, qofkan kaarkiisa uu haystaa, meel kasta uu joogo uu kaarkiisa marsanaa, lacagtiyo kaasha uu meesha ka qaadanaya. Marka laba noocay noqonayaan kaararkaas, debit card iyo credit card loo qaybiyaa. Midkan debit cardka qofka wuxuu ku xiran yahay akoonkiisa isaga, alxisaabaat aljaariya,
Yani akoonka shakhsiyadeed.
akoonka shaksiga uu ku xiran yahay, wixii ku jirayna uu muxuu ahaa, wixii ku jirayuu la baxaa,
Dhaqdhaqaaqa xisaabaadkiisa.
wixii ku jiro markuu kaarkaas meesha gashadana, wixii uu ku jiro unbuu ka isticmaala, uu kala bixi karaa. Marka waxaa la yidhaahdaa culays gaara ma keeni karto. Laakiin waxaa jira midka credit cardka ah oo badanaa aysan bangiyada islaamiga badanaa aysan ku shaqaynin,